Magacaa?
Cumar baa la idhaa.
Cumar, nin dheer baa tahay, class ka tahay?
One baanahay.
Class one. Ma magaalada joogtay mise miyiga ka timid?
Magaaladan joogo, walaalkayoo gaadhi jiray baa 3 5 sanaba waxba manu dhigan.
Daawadeel, waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Daami oo ka mid ah dugsiyada caasimadda Hargeysa, oo runtii ay dhigtaan arday aada u tiro badan. Runtiina markaan soo baaqnay saaka, ujeedadeedu ahayd in aanu u kuurgalno islamarkaasina aanu eegno xaaladda waxbarashada dugsigaasi, diyaargarowga ardaydaasi ugu jirto imtixaanadii oo iska dhowdhow, iyo sidoo kale sida ardaydaasi ay waxbarashadooda u socoto. Waxa aanu aan jeclay inaan la kulanno islamarkaas inaanu xoojino qaar ka mid ah ardayda, bal dareenkooda, waxbarashadooda sida ay tahay iyo guud ahaanba xaaladda waxbarashada dugsiga. Waxaa kaloo isna aan la kulmi doonaa maamulka dugsiga. Magacaadana?
Abshir Iidaan.
Ilyaas Abshir Iidaan. Ilyas, fasal ka tahay?
A4 baan.
4A. Bal waxaad ka warantaa waxbarashada dugsigiina Daami.
Wallaahi waxbarashada dugsiga horta way iska fiican tahay, macallimiinteeduna si fiican bay wax noo baraan, oo dee macallimiinta kale saanay wax noo barin bay noo baraan.
Haye, waxaad ka warantaa bilici bal baahiyaha dugsiga, maxaa baahiya aad qabtaan ama dugsigaan u baahantihiin?
Baahi ahaan waxba ma qabno wallaahi. Iskuulka ayaguna iskuul noogu nabadgalaan ba dee anaguna waxbarashadaada uga faa'iidayno unbaan isku dhaqaala furnaa. Asxaabtaada kii dee amba baahsan amba aan baahsanayn ba dee waan is caawinaa. Ninba maalintii weeyaan waan caawinaa, kii dee dan yaraaba waan caawsanaa, oo intii dee aan helayna, intii dan yaraaba dee waan is caawinaa.
Abshir, waxaad ka warantaa iskuulkiina waxaa la dhigay marmar qurux badan baa laydin dhigay, iskuullada qaar badan baan lahayn marmarkaa barxadda yaallo kale. Ka warrama intii marmarkaa laydin dhigay, maxaad iskuulkiina iska bedelay?
Iskuulka ayagoo xeer fiican buu yeeshay markuu intaasoo dhan dee yeeshay, iskuul dee qurux badan oo noo noqday. Dee iskuulka ayaga iskuul lamid oo maanta dee halkan ka dhisan maba jiro horta runta marka laga hadlo.
Iskuullada kale maxaad kaga duwan tihiin ama maxaad kaga fiican tihiin?
Anagoo macallimiin fiican oon haysanaa, wax waxna tarayana oon haysanaa, oo dee wixii aan isku dhaqaalo furanana oon siinaa.
Maxaa halkan fariin aad ka gudbin lahayd? Maanta waxaa ku wareysanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore warbaahinta kala duwan ee Somaliland ma idinku timaadaa?
May, nooma timaado, laakiin maanta idinkaa noo yimid, inunkuna dee wixii aan cabashaan leenahay waa nii dhiibin.
Waxaan ku weydiiyey, maxaa jecesha halkan fikirkaaga inaad ka dhiibato ama fariin aad ku gudbiso?
Horta dee guul iyo gobonimo, ardayda intii wax nala baratay wax faa'iidaysta.
Saas leedahay. Fariid.
Maryan Cabdinuur.
Maryan Cabdinuur. Maryan oo kugu bogaadinaya inaad ka mid noqotay ardayda jecel inay ka hadlaan warbaahinta. Bal waxaad ka warantay waxbarashada, ka waran.
Waxbarashadayda waan ku dadaa, heer sare ayaan rajeynaya inaan mustaqbalka
Inaad mustaqbalka heer sare ka gaadho. Fariid, waxaad ka warantaa waxbarashada dugsigiina Daami.
Walaa waxbarashadaadu waa way fiican tahay, heer sare ayaan ka rajeynaya dhammaantiin walaalahay si mustaqbalka.
Codka kor ugu yar qaad, Maryan. Waxbarashada ka waran iskuulka.
Waxbarashadaadu way fiican tahay, dhammaantiin macallimiintaada iyo ardaydaadu waan wada dadaalnay. Waxaan rajeynaya inaan heer sare ka gaadhno.
Ma rajaynaysaan in iskuulkiina Daami ka mid noqdo iskuullada ugu sarreeya waddanka oo kaalmo fiican imtixaanada ka keentaan?
Haa.
Ma dadaalaysaan markaa?
Haa, waan dadaalnaa.
Dugsigan hoose dhexe ee xaafadda Daami, ee dugsiga hoose dhexe ee Daami loo yaqaano, oo runtii ka mid ah dugsiyada caasimadda Hargeysa, waxaa ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala duwan. Waa qaybta dugsiga hoose iyo qaybta dhexe iyo sidoo kale qaybaha barbaarinta ama qalin ababka oo lagu soo kordhiyey sanadkii u dambeeyey. Sidoo kale dugsigu waxa uu leeyahay qaybta feeding ama quudinta cuntada loo yaqaano, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku dugsiyada ay siiso cuntada joogtada ah iyagoo kaashanaya hay'adaha caalamiga ah, ardayda kala duwan ee danyarta ama ardayda dadka barakacayaasha sidoo kale ee u baahan in waqtiga waxbarashada ku jiraan sidoo kalena ay helaan cuntadii. Waqtigan aan ku sugannahay oo ah ilaa 10kii subaxnimo iyo wixii ka dambeeyey, ardaydu waxay u diyaargaroobayeen qaarkood in ay halkan ka nusaacayaan wixii cunto ahaa ama ay ka qadeeyaan, sidoo kalena waqtiga qadada ay ka qaataan. Magacaha?
Cumar baa la idhaa.
Cumar, nin dheer baa tahay, class ka tahay?
One baanahay.
Class one. Ma magaalada joogtay mise miyiga ka timid?
Magaaladan joogo, walaalkayoo gaadhi jiray baa 3 5 sanaba waxba manu dhigan.
5 sano xamaad baran. Marka imkaad fursad heshay inaad wax barato? Ma jecesha waxbarashada?
Aa, waan jecelahay.
Ilaa halkee dooseed ka gaadho?
Inaan jaamacad ka gaadho.
Marka iskuulka waxaad uga raagtay ood hore ugu geli weyday walaalkaa xaaladiisa caafimaad?
Aa.
Markaa madaa hayey?
May, hooya haysa, annagana waana la yari laawo.
Maasha Allah.
Marka iminka ka waran waxbarashada waa sidee?
Way fiican tahay, meel saran maray.
Maxaad rajaysay ilaa halkee inaad gaadho?
Ilaa jaamacad.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan injineer noqdo.
Waan kuu soo ducaynaynaa. Maxaa fariin halkaad ka gudbin lahayd ama maxaad halka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa maamulaheena Ilaahay hadaayo.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta idiin nimaadno ardayda dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Daami oo runtii jecel iyaga laftigoodu aadna u xiiseynaya in mikrofoonka ay dhammaantood ka wada hadlaan, iyagoo jecel waxbarashadooda ka warramaan, bulshadana ay la qaybsadaan muuqaalada halkan aanu ka timinayno. Magacaadaro?
Raadiya.
Raadiya. Raadiya, fasal ka tahay?
2.
Fasalka labaad. Ka warran waxbarashada dugsigiina?
Way fiican tahay.
Maadada jecesha adigu?
Ingiliishka.
Maxaa ku jeclaatay?
Macallin cashar iska yara fudud iyo wanaagsan.
Mustaqbalka maxaa jeceshaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan inaan rabo noqdaa jaamacadda.
Macalimada markaa noqonaysaa?
Askariyad.
Askariyeed. Ma ciidanka qarankaa jeceshay, ma booliiskaa jeceshay, ma militariga?
Ciidanka qaranka.
Militariga mise booliska mise ciidanka debdemiska, kaba jeceshay?
Ciidanka.
Ciidanka qaranka, militariga. Maasha Allah. Fariid. Waan daalay, ma iska tagaa? Cabdiraxmaan, fasal ka tahay?
Class 6.
Cabdiraxmaan, saaka markaan soo gallay waxaad jeclaysatay inaad mikrofoonka nala qabsato ood hadasho. Maxaad doonaysaa saaka maanta inaad ka hadasho?
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo iskuulkan. Caqabadaanan iskuullada kale kala soo kulmin ayaan iskuulkan kala kulmay. Iskuulkan markaan daalo, aan casharada dhigto, waxaan ka helaa inaan wax cuno, aan ku nafiso, aan ano dheragsan xaafadeedii tago. Sidoo kale waxaan ka helaa waxbarasho fiican. 1 ilamaa iyo 6-na waan joogay, 6 sano iskuulkan waan joogay. Iskuulkan saana iskuullada kale ugala kulmin ayaan iskuulkan ugala kulmay waxbarasho fiican. Waxbarashadeyduna sidii hore wax iska bedeshay.
Hore halkeed soo dhigatay?
Hore waxaan usoo dhigtay Nuuraddiin iyo Kuweydiga.
Markaa iskuulkan muxuu kaga duwan iskuullada kale, kaga fiican yahay?
Iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay waxbarashadiisaa fiican, waxbarashadiisuna seegseeg ma gasho.
Qaybtan cuntada ama feedhinka laydin sameeya ardayda ka waran iyada?
Wallaahi qaybtanna waa caadi. Hablaha cuntada caqabad kala kulmi mayno. Cunto macaan bay noo sameeyaan, cunto fiican bay noo sameeyaan, marba cunto kala noocay noo kariyaan, ay weliba cuntada si xoogan noogu taxluujiyaan.
Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Waxaan jecelahay inaan dhakhtar noqdo.
Maadada ugu jeceshay maadooyinka aad barato?
Maadada Ingiliishka.
Waxaad ka warantaa xuskii 18-ka May, ma ka qayb gashay?
Haa, aad iyo aad baan uga qayb galay, si fiican ba weliba usoo dabaaldegay.
Haye, maxaad ku dabaaldegaysaan markaa?
Waxaan ku dabaaldegaynay xuska 32aad ee 18-ka May.
Sanad guuradii 32aad 18-ka May.
Haa.
Maasha Allah. Waxaad ka warantaa dariiska cusub ee dowladdu idin siisay ee casaanka iyo akhtarka ee calankii Somaliland matalaya.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi dariiskaas wax caqabada kala kulanno. Sanad walba markiina la fasaxayo raashin iyo wax nagu filanba maamuluhuna siiyaa.
Waa tahay. Iskuullada kale private-ka iyo kuwa dowladda marka hore dariiska inuu kala duwan, imika dariisku midaad qaadataan. Ka war arrinta iyada, ka war.
Waatan ku faraxsannahayba, waa midda keliya ku faraxsannahay inaan dariiska isu nooca qaadano, aniga ardayda kale aan isku jaanka nahay.
Awal hore maxaad dareemaysaa haddii kala duwanaansho oo kale aad aragto?
Awal hore niyadjab baan dareemayay markaan arko arday gala fasal iga sareeya aanan isku dariisayn. Niyadjab weyn baan dareemay. Iminka waxaan naqanay arday isku wada dariisa.
Maasha Allah, mahadsanid.
Ay.
Waxaynu aragnay marka imtixaanka lagu dhawaaqo imka dugsiyada dhexe oo kale, eight-ka oo kale ama form four-ka oo kale, waxaa soo baxa arday aad u qiimo badan oo la yidhaha ardaygaas wuxuu ku baasay A+. Waxaa laga yaabaa ardaygaa xaafadoodu inay danyar tahay, in wax badan aanay haysanin, in nusaaca aanu heli jirin baa laga yaabaa, in qaarkood soo lugeyn jireen, halka ardayda qaarkood bas lagaga soo qaadayo. Markaa kuma xidhna in qofku dhaqaala haysto iyo inuu lacag haysto in gaar lagu qaadiyo in halka la mariyo kuma xidhna. Waxaa ku xidhantuun intaa ardayga loo dhigay manhajka, manhaj isku mid a loo dhigay ardayda, ka jooga Nuuraddiin iyo ka jooga Daami iyo ka Jigjiga-yar jooga iyo ka jooga Maxamed Mooge, manhaj isku mid ay qaadanayaan. Yaa jecel in uu gaa in mustaqbalka ay dhakhtar noqdaan? Imse halkan jecel? Maasha Allah. Waxaa idiin rajeynaya dhammaantiin inaad dhakhaatiir noqotaan, laakiin waxaa ku xidhan tahay waxa weeye dadaal, inaad dadaashaan idinku. Inta yara buugga lagu qorayo keliya dadku hadduu ardaygu ku dadaalo, wax kaloo dhan iska daayo, Facebook iska daayo, social media iska daayo, intaa yara buugga keliya hadduu ku dadaalo, berri wuxuu noqonaya qofka ugu magaca weyn leh ee munaasabadda weyn ee la sugu imanayay ee madaxdii qaranka oo dhan imanayso lagu shaaciyo, la yidhaaho ardaygii Somaliland oo dhan ugu sarreeyey wuxuu ka soo baxay dugsiga hoose dhexe ee Daami, ayuu ardaygii eight-ka oo dhan ugu sarreeyey ka soo baxay. Ardaygaa hadhow marka la eego muxuu sameeyey? Guri waxbarashadiisii wanaajiyey, Waxaa kor u qaaday dadaalkiisii, waxa uu akhriyay in badan casharadiisii, wax kale muu qabanin. Intii herada loo dhigay uu ka adkaaday. Ardaygu hadduu intaa ka adkaado ee cibaadadiisana uu ku daro oo Ilaahay uu tala saarto, uu guulaysanaya, soo maaha? Yaa jecel inuu halka ka hadlo oo ka warbixiyo waxbarashadiisa? Daawadayaal, qaybtana ku suganay oo ah qaybtii barbaarinta carruurta ee KG-ga loo yaqaano oo gacanta ay ku hayso wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Pharo Foundation oo iskaashanayay. Waxaanu kula kulannay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Daami, Saxardiid, oo aan jecel bal inaan horta weydiino bal dhismahaan dugsigu inta uu ka koobay, fasalada, tirada ardayda dugsiga ka howlgashay iyo macallimiinta iyo guud ahaanba howlwadeennada dugsigu xaddiga ay leeyihiin. Maamul, kusoo dhow marka hore barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan jecel bal inaad warbixin buuxda naga soo guud ahaan dugsiga qaybaha ka kooban yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsan tahay wariyaha ama channelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Iskuulkani waxa uu ka kooban yahay 13 fasal, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, laba fasal oo uulada ah iyo lix fasal oo ah, maxaanku dhahay, dugsi fasalada hoose dhexe. Waxaa kaloo jira laba fasal oo isagana KG-da ah oo ay dhistay hay'adda Pharo Foundation. Marka la isku soo wada koobo, wuxuu noqonayaa 12 fasal.
Waa tahay. Intee ka howlgasha macallimiin oo kale iyo maamulkii iyo shaqaalaha howlwadada dugsiga?
Maamulka marka laga reebo, waxaa ka howlgala 15 macalin. 15-ka macalinna waa diyaar, waanay joogaan. Markastana waxay heegan u yihiin sidii ay usoo saari lahaayeen arday tayale oo waxbarasho fiican.
Waa tahay. Maamule, dugsiyada primary oo kale ama kuwa hoose, dowladda wasaaradda waxbarashada waxay ku wareejisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ogolayaasha deegaanka la wareegay waxbarashada asaasiga. Arrintaas seed u arkayseen idinku? Xiriir ka waransa xiriirkiina dowladda hoose waqtigan?
Aad iyo aad ayuu fiican yahay, waanan ugu mahadnaqaynaa maayarka magaalada Hargeysa, Axmed Mooge Liibaan, in uu la soo wareegay Cabdikariin Axmed Mooge. Aad ayaan u salaamaynaa, waanan ku faraxsanay soo wareejinta uu la soo wareegay dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmooyinka. Markii hore waa iska cuslayd wasaaradda, maxaanku dhahday, macalimiinta in ay howlgeliso ama ay gunayso ama ay mushaar u qorto. Alxamdulilah, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa iminka iskuul kastaba ka qaatay laba macalin oo iminka u bilaabay, insha Allah, gunno. Wixii ka dambeeyna insha Allah usii kordhin doonaa.
Marka maamula, macallimiintaasi may ahayn macallimiin shaqaale rasmiga, waxay ahayn temporary?
Macalimiinta may, waxay ahaayeen macalimiin shaqaynayayba ilaa iskuulka intii la dhisay oo ka qaadan jiray hay'addii NRC da. Kabacdina markii contractka ka dhammaaday NRC da 2012-kii, waxaanu u gudbinay wasaaradda waxbarashada. Markii contractkaasi dhammaaday, hay'addii iska tagtay, waxaananu ka codsannay in macalimiinta hay'addu ay siinaysa ay la wareegto wasaaraddu oo ay siiso. Nasiib darro, wax soo baxay markaa ma jirto.
Markaa may gelin macallimiintaasi payrollka dowladda, may gelin?
Weli may gelin, may gelin, may gelin.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa macallin in inta markaa mushaarka qaadanaysa ay tahay macallimiinta payrollka ku jira. Waxaan rajeynaya insha Allahu in macallimiinta dhammaantood ay geli doonaan payrollka. Bal waxaad ka warantaa xaaladda waxbarasho waqtigan dugsiga.
Maasha Allah, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaa jooga macalimiin taya leh oo ka soo baxay jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxay soo barteen cilmiyo aad u kala duwan, macalimiin caafimaadka baratay, kuwo dhaqaalaha bartay, kuwo sharciga bartay. Hase yeeshee annaga maanta waxaanu ku faraxsannahay maadaama ay nala joogaan saxaafiyiintii telefishinka qaranka Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee naloogu yimaado iskuulka ama saxaafad ka tirsan Somaliland ay timaado. Waa markii ugu horreysay uu noo yimaado telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ogaan doonaa ama uu arki doonaa tayada macalimiinta iyo ardaydaba, waayo ardaydana waxaa lagu kala saaraa ardayda inuu iskuulkan iyo iskuul tayalaya inaanu lahayn marka la qaado imtixaanka shahaadiga ah ama fasalka sideedaad ee laga gudbayo dugsiga hoose dhexe. Lagama yaabo arday ka tirsan dugsiga hoose dhexe Daami natiijada imtixaankiisu inay yarayso, inay hooseyso ama uu dhaco, waayo waa la hayaa imtixaanka natiijadiisii. Mar kastaba hadduu ugu bato, waxaa laga yaabaa arday aan dadaalin inuu iskuulkaa dib ugu soo noqdo oo uu ka dhaco fasalihii sideedaad. Waxaana taa muujinaysa xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, waan ku hambalyaynaa maamula. Marka waxaad leedahay dugsigan imtixaanadii u dambeeyey oo kale meel sar uu ka gaadhay, arday badanna kamay dhicin.
Sidaasuu ku leeyahay, haa, xaqiiqadii waa dhab.
Waa tahay maamule, waxaa laga yaabaa iskuulo badan oo dowladda runtii iskuulkan uu ka bilic wanaagsan yahay marka la arko dhirta ku beeran, marmarka dugsiga yaalla iyo ardayda sida u qaabaysan yihiin. Hawshaa yaa idinka gacan siiyey? Sees hawshaas u siirta gashay bilicda intaa la dugsiga lagu sameeyey?
Hawshaas waxaa nagala qayb qaatay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Pharo Foundation. Waxaa kaloo nagala qayb qaadatay dowladda hoose, waxaa kaloo nagala qayb qaadatay wasaaradda waxbarashada, iyaguna xagga kuraasidii naga caawiya. Marka waxaan dhammaantood baan u mahadnaqaynaa. Dee bilicdan muu lahayn iminka 2 sannadood ka hor. Wuxuu ahaa iskuul iska dhibaataysan, iska duruufaysan, aan muddo 20 sannadood xataa rinji aan la marinin, ardaydiisa iyo macallimiintiisuna ay iska liitaan. Intii aan xukunka aan imid ama maamulka lai magacaabay 2 sannadood ka hor, isbeddelka aad arkaysid iyo quruxdaas iyo bilicdaa iyo tayada ardayda intaa la eg ayaa soo kordhay. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa waa Ilaahay marka koowaad, marka labaadna wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska iyo hay-adda Pharo Foundation iyo dowladda hoose.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maamule Saxardiid, waxaad ka mid tahay maamulayaasha muddada dheer qaranka usoo shaqaynayey. Adigoo fursaddan warbaahinta telefishinka qaranka Somaliland ka faa'iidaysanay, maxaa fariin halkan aad ka gudbin lahayd?
Waxaan fariin xaggan ka gudbinayaa in macallimiinta bilaagunnada ah ee iskuulka jooga ee muddada badan, ka ugu yara waxa uu joogaa, been haddaanan sheegin inuu Ilaahay ugu ogayay, 3 sannadood, ka ugu badanna wuxuu joogaa 17 sannadood. Wuxuu la bilaabay iskuulka markii la dhisay. Waa macallimiintii ka qaadan jirtay hay-adda NRC da. Maamulka dowladda hoose, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo hay-adda Faaraba waxaanu leenahay macallimiinta muddada intaa le kusoo shaqaynaysay bilaa gunno ama bilaa mushaar inna laga caawiyo oo naloo dadaalo oo la siiyo xaq waxay u leeyihiin oo ummaddaas ay soo saareen, ay ku tabciyeen muddadaa dheer oo aan weli aanan kaana helin, in Ilaah usoo fuday, idinkuna aad la garab gashaan.
Aad iyo aad baa mahadsantay, maamule. Daawadayaalkaasi waxaa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daami oo ka mid ah dugsiyada caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa inuu xogta buuxda naga siiyey, xogtaasi buuxda naga siiyey dugsiga iyo qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay waxbarashadiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah dugsiga inuu ka mid noqdo dugsiyada u sarreeya waddanka. Waxaan maamula mar kale kaaga mahadnaqaynaa fursaddaad nasisay si aad nagu soo dhaweysay iskuulka. Barnaamijkeena daawadayaal intaasi ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno. Dhinaca habeynta isku dubaridkiisa warqaadada waxaa iska lahaa Marwaan Sulub, waa anigoo Jacfar iyo inta kale nagala qayb qaatay ku dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.